Hadda maxaa kaaga jawaabaa sababta kuu diiday?
Haa, sababta ii diiday inaa iiga jawaabtid, maadaama toddobada rag meesha taagnaayeen aan kaa soo doortay, qalbigeyga isdareensiiya inaa adig kula baxo, sababta igu diiday inaa ii sheegtida rabaa.
Dadkan la doorin ku jiraa, siiba adi qaas ahaan maaragtay ma dooranin. Kulley waxaan ahay nin dhalinyaro oo lixdiisa lixadilay maaragtay uu dhamaystiray oona caafimaadkiisa qabo. Marka waxaan rabaa sababaha keenay oo ii dooran waysa.
Yo, waa ninkii Ridwaan ahaa. Maanta waxaa rabaa inaa chance siiyo wiilkii gabar doortay oo la diiday, ama gabadhii wiil intay dooratay ninkii diiday, inay wada fadhiistaan oo ay si khaas ah ayagoo wada fadhiya keligooda ah isku weydiiyaan sababtii loo dooran waayey ama markay doorteen kadib sababtii ay u diideen.
See tahay baa Iran?
Waa fiicanahay, alxamdulilah.
Xaalkaa ka waran, maxaa haysaa?
Maasha Allah, walaa caafimaad qaba, alxamdulilah.
Haya. Maadaama halkan waxaan u fadhinaa maanta inaa isweydiino su'aalo.
Waa ogahay.
Soo waxaa su'aal ii qabtid waa weydiin kartaa.
Inaan ku su'aalo ku weydiiyo, arrimo badan aan kala hadla kugu wacay meeshaan, maadaama habeenkii u dambeysay aan ku doortay, sababaha igu diidan aanan garanaynin, ana dib kuu soo celisay aa u ogaado.
Yaa la soo bixisaa? Yaa is leedahay guriga kala tag maanta, gurigaa la aadaysaa?
Midkaan.
Kee? Ninkana la doortay maya? Ma ku kalsoon tahay mise waa ka laabanaya?
May, may, haddii la diidana waa kaa, haddii la qaatana waa sii soconaynaa.
Aha, waa kusoo dhaweynaya.
Sidoo kale.
In lagu doorto ujeeda soo?
Haa, ujeedaa. Marka gabadhan shidan tahay, laakiin type-keyga maaha. She's not my type. Hana yaraan noqoto.
Dhib malahan, diyaar waa.
I'm so sorry.
Diyaar waa, dhib malahan.
Okay. Hadda maxaa kaaga jawaabaa sababta kuu diiday?
Haa, sababta ii diiday inaa iiga jawaabtid, maadaama toddobada rag meesha taagnaayeen aan kaa soo doortay, qalbigeyga isdareensiiya inaa adig kula baxo, sababta igu diiday inaa ii sheegtida rabaa.
Okay. Waxaa kugu diiday horta adoo dhammaystiran tahay, waxba kaama sheegi kari, laakiin qof la diidi karana ma tihid, laakiin waxaa kugu diiday waxay tahay qofaa qalbigiisa ilaalinayay, marka sababtaasa kugu diiday, laakiin ceeb kale ma lihid, qof maasha Allah tahay, dhan kasta ka dhammaystiran. Markaa u bixin.
Laakiin saa ay tahay, anoo dad igu jirto barnaamijka horeeye aan jooskaaga noqonin, si qaldana hadal ii dhahday, ma aqaan caloolaa leed iyo waxba i dhahday.
Sax.
Waxaa ma waxay ka ahaayeen, ma run baa uleeya caloosha mise?
Horta habeenkaas waxaan u maleynaa waxyaalo kala arkay, wax mea kaasoo kuusnaa ma aqaan, indhaha mee cad iga saarnaayeen. So laakiin caawa calool ma lihid, ma aqaan, ma gari kari. Shantii beri aa kala maqnayn inaad gym samaysay, 5 beri orod ku jirtay. Marka laakiin habeenkaas wax kaasoo taagan waa arkay.
Wax kaasoo taa waa arkay, weli dhacadahay meelaha.
Caawa waxba kaama soo taagno, caawa waa calooshaada diyaarsan tahay, laga yaabaa inaa wax kusoo xirtana laga yaabaa.
Ah, aan dadka wax xirta ma ahi. Ma aqaan qofka qalbigiisa ilaalinaysa dartiis ma ii saas ii dhahday, laakiin zaaid ay dhaawacday ani dhan. Waxaa isku mooday inaa nooc kale ahay.
Shanta beri aa kala maqnay gym aa samaynaysa miya?
Gym ma sameyn, niyad jab iyo qalbi xanuun, qofka aad doortay inuu accept dhahayo aan isku borogaraamina aa i diiday, soo maha?
Qof walba qofuu dooranaya, ma garatay? Maadaama ay dooratay, dee ana niyadeeda ku jirin, qof kalea niyadeeda ku jiray, aslaha waa dooranaysaa, so that's why aan ku dooran waayo.
Adiga uma maleynin miyaan aan ku dooranaa?
Wallaahi ma u maleynin.
Okay.
Marka Kana raali noqo.
Mahadsantahay.
Maadaama aan ku dhehe caloolaa leedahay, kanaa leedahay, waxaasna wax iska ahayn for kaftan, ma ahayn wax weyn.
Adi xaggaaga kaftanay ka ahayn, laakiin ani zaaid ii xanuun. Dadkii dhan xitaa wiilashii dhankaaga safnaayeen waa kugu daysadeen, caloolaa leeda wuu meel ii soo maraa la la'sanaa.
Hay, cuntada iska reebtay miya?
Wax cuntada askareeba hadda abteedka ii furunbay.
Ah, sorry hadaa ku dhehe aa ka xumaatay hadallada ku yidhi.
Waxaan chance siinayay qofka qofkii uu doortay hadduu diiday inuu weydiiyo sababaha uu ku diiday si khaas ah. Markii hore waa la isku dhex furnaa, groupaa la ahaa, timekan wuu nagu yaraa. Marka ayada time waxaa siinayay oo ay ku weydiiso yani sababta u diiday. Hadda waa noo sheegtay in yani maybe aadna qof kale u fiirinaysay, qofaa hoos ka fiirsanaysay.
Haa.
Ayada laakiin si kalsooni ah ayay yani ayadoo waxta ka laba labaynin.
Asaa isku programinayaan.
Asaa programnaysay. Yani indhihiis maa ka aragtay bas qalbigaaga si adoo wax kale ka fikirin qalbigaaga iska raac?
Qalbigayga le iska raacay, ma wax kale kama fikireen.
Laakiin inuu ku diiday ma malaynaysa?
Uma maleynin, inkastoo hore uu ii jafa, laakiin isma dhihin haddana mar labaad diida.
Okay, adiga hadda haddii chanceka lagu siin lahaa oo kale, yani had gabadh waa si dheeraad u aragta.
Si fiican waay.
Ma bedeli lahayd qoftii kale mise waa ku faraxsan tahay go'aankii ama decisionkii hore u samaysay? Waa ku faraxsan tahay ama in hore la gelinaysaa?
Waa ku faraxsanahay go'aanka hore aa gaaray. Waan raaligelinaa.
Laakiin doorasho labaad ma jiro?
U maleynayay doorasho labaad, laakiin waa diyaarsan tahay.
Waa diyaarsan tahay, okay.
100% waa diyaarsan tahay.
Adiga hore qof makuu diiday? Maybe markii ugu horeysaa laga yaabaa in la yar xanuunsatay. Hore qof kaloo
May, ani horta weligay qof maana codsanin, xiriir uma soo bandhiganin. First time asaa igu horreeyay, asagana xanuunkaasa kala kulmay.
Xiriirka oo maxaa ka wadaa? Oo challenge markii lagu jiray miyaa ka wadaa mise xiriir hore?
Inaan ku doorto, dooqayga aa noqotid, aa kusoo bandhigtay inaan kaa helay.
Sideeda banaanba. Yani hore waxay tiri qof aan ka helin muu u sheegan, adaa ugu horeysa. Adiga negative ku noqotay. I think dib uma samayn doontaa malena discourage.
No, dib uma sameynaa, xanuunka ay leedahay waa arkay.
Maxaa ii sheegaysaa hadda inaa ahay qofkii ugu horreeya xiriir usoo bandhigatay oo xiriir u sheegatay?
Haa, ka helitaan, ka helitaan.
Ka helitaan, xiriir hataa ma ahayn, laakiin
Okay, taas uma maleynayay. Taas uma maleynayay.
Maxaa dhacay?
Adiga ma malaynaysid, laakiin aniga waa isu
Laga yaabo inta kale ayad mu ku dhahan weligay ma soo shakaansanin. Dadka soo shakaansata waxaa laga yaaba inay ahayd dad ayaga ka heleen oo ayada raadsadeen. Ayada waxay ku dhoweysaa qof oo ayada ku horumartay, yani waa kaa helay camal inay dhahdo ama waa ku doortay ka wadaa.
Oo ayaga soo codsadeen. Fahamtay?
Okay, dhib ma leh. Waa maasidii labadiinaba. Waxa oo aawadiin leh ma jiraan ugu dambeyn?
Adin la wadaag waxaa qabtid, last question ay weydiin lahayd maadaama caawin.
Su-aasheeda u dambe ani waxaa waay sida ani aan kuu doorto kaleeto, next time haddii gabar kuugu soo raadisa, sida ani ay u sameysay inaan ku sameyn.
Haddee dookhayga ahayn, haddee dookhayga ahayn.
Codsigeeda oo tixgelis. Even xitaa dooqaaga May, haddee dooqaaga ahayn xitaa tixgeli.
Qofka been maa u sheegaa maandhaha?
At least dib dambe waxaa uga sheegi karta uga sheeg, laakiin ha niyad jebinin.
Maya, mid baa laba midaa meesha taalay, adiba maskaxdaada inaa geliso waay. Labada mil meesha taalay waxay ahayd dooro ama ka tag.
Way tahay.
Soo ma?
Laakiin qof kuu soo baraya dhigta adna dumar ah, ragga dee taa gooni waay, laakiin badanaa gabdhaha ma sameeyaan.
Cala fiiri, ani hadda anoo dookhaaga ahayn, adiba laga yaabaa markaa game ku jirta inaa wiilal badan xiriir kuusoo bandhig, waxaa leeyahay ay kusoo weydiiyeen Kaa helay oo dan ku weydiiyey inay ma taqaannaa marka aad ku adkaysay.
Way jireen.
Way jiraan moo?
Way jiraan.
Dee anna saas ahaa marka.
Taas iga jiraysa miya? Taas iga jiraysa miya?
Kaama jireen, laakiin waa waxay ahayd doorasho, ha ama maya, qofkaa ma ka heshay mise maya.
Qofba qof buu arkayay. Ayaga anay arkayn, ani adag arkay, adna qof kale arkaysa.
Ha, saas waay. Qof aada ka helin oo ma taqaannaa kuusoo sheega oo ma iga hesha camal ma dhahayo waa kaa helay, wax kasta ahaato ah.
Haddaa ka helin, kama helin.
Kama helin. Marka hadda gabadha su-aasha
Adiga been uma sheegaa, been uma sheegaa leeyahay, qof inuu ku qanciyo.
hadalkeeda waxay ahayd ma taqaannaa gabar haddee saas camal kuusoo sheegato, ma taqaannaa dooqeeda noqotid, saas camal aa ula hadlin oo saas camal aa dhihin.
Marka adiga waxaa leedahay Adi marka waxaa leedahay maadaama rag naftooda saas lagu dhaho, dumarka ayaga naftooda waxaa waaye inay rejection ka qaataan waa naftooda.
Been baa u sheegaa marka qofka. Ah, saas waay.
Annaga saa dumar unaha waan dhibtaa, xanuun baan ka aragnaa walaa.
Dhib male.
Annaga xanuunkaa martina, annagana marnaa maxaa.
Miiraatiin oo dulqaadan kartiin.
Okay, dhib male. Su-aasha iyada waxa ugu dambeeya ku dhehaysa waxaa waaye, su-aal dhan kuma weydiin, waxay ku tiri hadda kadib kastoo ka fiirsan un bay ku tiri. Adiga ku jirtaa inaad yeelaysid waxay kusoo jeedisay iyo kale.
Haddii wax kaloo isweydiinaysan jirin, waa mahadsan tahay, thank you. Timeka.
Welcome. Asxaabtaadana aad u salaamaya.
Okay.
Asxaabta Ridwan.
Dhima adi qofaa dooratay, haddaa waqti u helno qoftaada la kulmi doonta, insha Allah.
Insha Allah.
Ay, degan, wax kale ma dhihi lahayd?
May.
You're okay. Qalbi kasta oo ma ka dhigtay khafiif?
Haa, caadi.
Su-aalaad waa lagaaga jawaab u maleyna.
Diyaar, waa liiga jawaabay. Qalbigiisa wuxuu i tusiyey inuu qof kale ku jiray. Saa darteeda ani position uu ii waayay.
Okay, dhib ma leh. Okay.
Okay.
Thank you, waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhowo walaalkee.
Caafimaadka?
Waa fiicanahay.
Kuley muuqaalka hore ama barnaamijka hore si uula duubnibo dadkan la doorin ku jiraa, siiba adi qaas ahaan maaragtay ma dooranin. Kuley waxaan ahay nin dhalinyaro oo lixdiisa lixaadilay maaragtay uu dhamaystiray oona caafimaadkiisa qabo. Marka waxaan rabaa sababaha keenay oo ii dooran waysa. Qoftaasaan doorta.
Qoftee?
Qoftaas kulley inay raaci ma ogi.
Qoftee dooratay?
Qoftaan oo waxaad xirxirinaysaan dooranaya.
Adaa lagu doortay. Magacaaga?
Amran. TikTokgayga Amran Cadee igu qoran 123. Please and please, TikTok kor igu qaadaa. Wiilkan waxaan dhihi lahaa kuley ana dooqayga ma aha.
Ya.
Dooqayga maa kamaana helin. Sababaha keena waxaa waayo, horta rag badanaa ku ehedeen, maba diidin. Sababaha keena maxay ahayd? Maada i qancinin. Qofka biniaadanka hadaada qof aa kan qancinin, qasab maaha in nafta la qasbo, fahantay?
Sax.
Saas la agliyeedana kuu dooro waaye, iga raali noqo.
Hadda kolley waqtiga waa lasoo dhaafay, qasab baa inay raali garayso. Markaan kolley qofka waxaa jirto meelahaas kaa qancinin. Aniga inteen kaa qancinin aad dhihi kartaa, ma kaa yarahay da ahaan?
Kolley.
Maa la dhahaa?
Kolley kuma dhihi kari meeshaas iyo meeshaas iga qancinin. Kolley ani ahaanteena naf ahaanteena maada i qancinin.
Sababaa jiraan laakiin.
Sababaha ma oga ina aadi keeni doonto still an, laakiin weli sababa maba keeni karibo.
Haddii sabab laisku diidaa jirta, ani waan ku doortay, dooqiyaa noqotay.
Sax.
Laakiin sababaa jiraan adaan kugu doortay. Kolley Waxaa taagnaayeen todoba gabdhood.
Maxaa igu doorta kamid ah? Gabdho badanaa taagnaan, toddoba gabdhoodaan ku taagnay. Sababaa igu dooratay maxay tahay? Intaas gabar intaas oo dhafta anay soo ii imaatay.
Kolley ninba dooqiisa maaragtay meesha kala baxay.
Sax.
Aniga dooqiya noqotay.
Okay, laakiin an bad adi waxaa dhahda dooqaygaa noqotay aan, laakiin dooqayga maada noqonin.
Markaan mar baan ku weydiin, mar labaadaan ku weydiinaa. Waxaan rabaa sababta jirto meeshaas. Kulley wax baan ka arkayaa sababta iyo maaragtay meeshaan kaa qancin.
Ilaan wuxuu ka cabsanaa ama wuxuu rabaa in oo beri gabar kale saas kuu diido, soo ma?
Ha, sax.
Si isaga hagaajiyo.
Qofka labiskiisaa ku qaadane, dabeecadiisaa ku qaadane, wax kastaa ku qaadane, laakiin bad dabeecad waaba kugu arkay, labis kugumana qaadanin.
Labo.
Baad wiil bashaash oo furfurna waa tahay saas ay tahay, laakiin naftadeeda ma kalifi karo. Qofka biniaadanka naftadiisa lama kalifi karo.
Taa jawaab ma noqon karta laakiin.
Ma jawaab waa noqon kartaa, kuma qanciso ma?
Haa, kuma qan nafteeda, because nafteeda anaa xorriyad u leh, nafteeda ma qasbi karo.
Sax.
Sax.
Adiga markii ugu horeysay qiimeynaysay qoftan, markii ugu horeyso video ugu horeeya oo la isqiimeynaya, flowerka qofkii siisa ma ahayd mise ma ahayd?
Waan siiyey.
Way siiyey.
Markii ugu horeysay ahayd?
Haa.
Way siiyey.
Adiga flowerka markaa qiimeynaysa ma siisay mise dadka?
Ma siinin.
Laakiin anigu ku siiyey.
Asagoo ay siiyey, laakiin aan ma siin. Ninka asaa iga helay, ana kama helin. Dooq ahaan.
Haddana markii lais dooranayo oo laisla baxay, ayadaa dooratay?
Haa.
Ayada laakiin weli maku dooran?
Haa, still waa soo taagan tahay.
Okay, marka wiilkan adiga sababta u sii weysay waxaa waaye waxaa meesha kacday inuu dooqaaga oona ku qancin.
Haa, dooqayga. Ku qancinin.
Okay.
Ilaa qofka biniaadanka hadda naftaada ma kalifi kartaa?
May.
Qofka biniaadanka nafta leeyahay, ma kalifi karo nafteeda. Waxay nafteeda diidan tahay inaan ku sameeyo qasab maaha.
Okay, ma laga yaabaa yani haddii leenka lagu soo istaajiyo kale mar kale in flower siisid ama la baxdid, ma laga yaabaa?
May.
Ya?
May.
Ma laga yaabo?
Lagama yaabo.
Okay, diyaar waa, dhib ma leh. Haddaa su-aal ugu dambeysa aad weydiisid, su-aal kale ku dhimantahay weydiin kartaa, haddii jirinna dhib ma leh.
Horta waa jawaab ma jirto, laakiin waxaan dhihi lahay haddii wax qalad igu arkayso, siday gabdhaha dhanba iga cariran sifa iskaga saxa maaragtay designkaas aan meeshaan aan la ceef ka yahay maaragtay iskaga toos aan iskaga saxa. Waxaan kaa codsan lahaa inaa ii sheegto taasaa maaragtay gabagaba iyo maaragtay gunaanadka iga ah.
Okay, qaab ahaan, labis ahaan maba ku dhahooy maaho.
Sax, laakiin wejigan ka foolxun yahay, si dar Alla u foolxun yahay, dar Alla miyaa u foolxun?
Wejigaaga foolxuntaana kuma qofka moogtahay dooquu leeyahay iyo qofka naftiisa dooquu leeyahay.
Sax.
Naf ahaanteeda ana hadda igu jirto dooqeyga maada noqonin.
100%.
100 kalaa jirto dooqaada aa noqon.
Maya, waa ogahay, waa jiraan ama waa jiri doonaan, laakiin iska dhaaf kuwa hadda weli wax la gaari maaha, sababtoo ah aniga hadda kulli adaan ku doortay, ani wax maqan iga dhaaf, sababtoo ah adaan ku doortay. Haddii adiga idiiday
Haddaa adiga leedahay naftaada kalif ma sheegin.
Maya, nafta lama kalif.
Okay, adiga maxaa iyada ku jeclaatay?
Aniga jir ahaan, qurux, furfurnaasho, wax walbo ma aragtay gabar lagu qaadan lahay, laakiin inkastoo dabeecadeeda aqoonin, wax walbo gabar lagu qaadan lahay qabtaan.
Saasaa ku dooratay?
Ah, saasaan ku Ha, qaabkeedan ka helay.
So qaabkeeda ka heshaa? Adiga asaga ha u jawaabina, anaa ku weydiinayo, maxaa ku nacday?
Sax.
Qaab ahaan ma i qancinin nafteeda.
Asaga yani ragga noocan oo eg kama heshin?
Kama helin.
Okay, dhib ma leh, waa mahadsan tahay. Su-aal kaloo ama wax weydiisanayd maa jiro?
May.
Adigana?
Kuley aniga waxaan dhihi lahay hadda iyada aan dooqeeda noqonin, kumanaan kuley maaragtay gabdhooda adduunka saaran, kuley kuwaasaan dooqooda noqon doonaa. Kuley adig kale gabar kama joogta adduunka, waxaan ku dhihi lahay mac salaam.
Diyaar, waa mahadsan tahay.